رأيت العلوم وأصحابها لدى كل ذي فطرة تحترم، فإن رمت يا صاحبي رفعة بدنيا وأخرى فلذ بالقلم، وأخلص لربك واعمل بما علمت وإن تلقى فيه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Hadda waxaan soo dhaweyneynaa sheekha. Jazaa Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik, sheekh. Jazaaka Allahu. Soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، إخواني وأخواتي وأولادي، إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaaban doonaa darsigeennii yowmiyaha ahaa aan ka akhrin jiray tafsiirka kalaamka Ilaahaya, aan ka akhrin jiray saaxada madrasada Ibnu Taymiya litulaabi almadrasa aanu akhrin jirnay baa bilaabanaya insha Allahu tacaala saaka. Waxaana ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala saaka uu darsigeennu ka bilaaban Suuratu Duur baan ka bilaabaynaa haddii la yidhaahdo. Suuraddaas Suuratu Duur la yidhaahdo waa makiya. Suuraddaasi Qur-aankii Maka ku soo degay ka mid tahay. Waxaa ka mid a khasaa'isteeda, nabigu aad buu u akhrin jiray, salaada maqribka ugu akhrin jiray. Waxaa jira xadiid oo sheegaya nin la dhaho Jubayr ibnu Mudcim oo saxaabiya radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: nabiga anoo u imid oo raba raggii asara Uxud ahaa, Beder dhe Beder, dadkii lasoo qafaashay inaan kala hadla nabiga ayaan u imid nabiga asagoo suuraddan akhrinhaya. Waan dhegaystay, ilaa carabiga yaqiineene. Suuraddan markaan dhegaystay, wuxuu yidhi, madaxaa i xanuunay. Sidaa weeye. Marka suuraddan ninkaa Jubayr wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu, madaxaa i xanuunay, manaasi waxaa noqday buu yidhi mataqaana caadi ahayn. Halkaasay islaamnimadiisu ka bilaabatay Qur-aanka markuu suuradda uu dhegaystay. Waxaan arki doonaa suuradda dhexdeeda insha Allahu tacaala ilaa 15 jeer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay maanaa am khuliquu min gayri shayin iyo wax lamida, am su-aal la gelinayo, miyagaa wax abuuray? Wax abuuray ma jira miyaa? Ma ayagaa ilaah kale may leeyihin? Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa suurad macnaheedu aad iyo aad cajiib u yahay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fii bidaayati suura: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla magaciisaan ku bilaabayaa suuraddan, allihii Arraxmaani ah, naxariista guud naxariistee koonka wada gaadha, allihii naxariisanaya naxariista gaarka ah ee khaaska ee muuminiinta uu ku khaas yeelay. Waduuri wa kitaabin masduurin. Waduuri baan ku dhaartay buu yidhi Alle subxaanah. Wa kitaabin baan ku dhaartay qoraal, kitaab masduurin la sadareeyey oo la qoray, masduurin ay maktuubin la qoray weeye, kaasoo fii raqin ku sugan maqaar, maqaarka xoolaha la magdiyey baa wax lagu qori jiray, kaasoo ku sugan fii raqin ay fii jildin ku sugan, jildigaasoo manshuurin la kala bixiyey. Ilaa waqtigii hore waraaqaan ma jireen, maqaarkiyaa Qur-aanka lagu qoran jiray. Walbeyti baan ku dhaartay buu yidhi Alle subxaanah, beytkii almacmuuri la camiray. Beytkaasina samada toddobaad buu ku yaalaa.
Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh habeenkii la dheelmiyey buu sii maray oo waan ka sheekayn doonaa. Wasaqfi baan ku dhaartay buu Alla yidhi saanqaafka almarfuuci la kor yeelay, waa samada, waa wax saqfi oo mataqaanaa sidaa gurigan korkeenna oo kale oo inaga sarreeya oo la kor yeelay. Walbaxri baan ku dhaartay buu Alla yidhi badda almasjuuri la huriyey ama almasjuuri la buuxiyey, laba tafsiir la saddex waa jiraan. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu la waaqicun, waa mid dhacaya, laa shaka cadaabka Alla waa imanaya, ciddii loogu talagalay buuna mataqaanaa ku dhici doonaa. Maa lahu uma sugnaanin cadaabka min daaficin, mintu waasile daaficun, wax dafciyo oo ka hortaga cadaabka Alla ma jiro subxaana. Yowma maalin weeye cadaabkaasi uu dhici doono, tamuuru samaa'u, samadu ay wareegaysanayso, dhadhaqaaqayso, tadaribu wataxarak, samadaa dhadhaqaaqaysa oo mataqaanaa waxyaalaha jira waa qiyaamade darteed bay taxaruq iyo idiraab bay samaynaysaa. Mawran dhaqdhaqaaq bay samayn, tamuuru samaa'u mawran. Wa tasiiru ljibaalu, maanaa buurtuna way soconaysaa, sayran socod. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku ark suurad kale, wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi, aad arkaysa. Marka wa tasiiru ljibaalu, buurtuna way soconaysaa, sayran socod bay buuruhuna soconayaan. Fa waylun halaag ama cadaab shadiid baa u sugnaaday yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Fa waylun yowmaidin lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey maalinka ayada cadaab daran baa u sugnaaday ama weyl halaag baa u sugnaaday buu Alla yidhi subxaanah. Aladiina kuwii weeye kuwaa u sugnaaday mukadibiintii, hum ayagu fii khawdin, baadil dabaalashadiisa dhexdeeda, yalcabuuna ku ciyaaraya, ayagoo baadilkii iyo macaasidii, maanaa khawdka dadka biyaha dhex galaa la dhahay, ayagoo ku dhex jira dembigii iyo macaasidii yaa iska ciyaarayaan. Haddana waa laba mataqaanaa dhaliilood weeye. Yowma maalin xus ama yowma maalin buu cadaabkaasi u sugnaaday, yudacuuna lagu tuuri doono ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda, dacan tuuritaan, waa dafci weyn, naartaasaa loogu tuuri, manaa fa yuukhadu binnawaasi waalaqdaami ayaa naartaasaa loogu tuurayaa, dacan tuuritaan. Yuqaalu waxaa la dhihi, haadihi tani annaaru naar weeye, allatii taasoo kuntum bihaa tukadibuuna aad beeninayseen. Midani baa la dhihi waa naartii aad beenin hayseen. Afa sixrun haadaa, ma sixir baa, am antum laa tubsiruuna, mise wax ma aragtaan? Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay markay naarta galaan, waxaani ma sixir baa mise waxbaba ma aragtaan oo indhaha ma kala haysaan? Islowhaa gala oo ku gubta, gelitaan keliya ma aha, ku qumuda oo mataqaanaa ku bislaada. Fasbiruu sabra ow laa tasbiruu, ama ha sabrina, sawaa'un calaykum, waa isku mid alamraan, labada amar waa isku mid weeye. Haddaad sabirtaan iyo haddaad sabri weydaanba kollay naarta waa gelaysaan buu Alla yidhi. Innamaa tujzawna, waxaa laydinka abaalmarinayaa, maa kuntum tacmaluuna, waxaad camal fasheen unbaa laydinka abaalmarine. Ilaahay wamaa rabbuka bidallaami lilcabiidi ma aha, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Inta haddaan ka baxnay waxaan u gelaynaa qoladii ficnida mu'miniinta ahayd. Ina almuttaqiina, kuwa Alle ka cabsaday ee macaasidiisa iska ilaaliyey, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa naciimin, nicmooyin fara badan, maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar buu nabiga jannada tilmaanteeda ayuu ku sheegay. Faakihiina xaal ay raaxaysanayaan, bimaa aataahum wuxuu siiyey rabbuhum Rabbigood, Rabbi wuxuu siiyey oo nicmooyinka ayay ku raaxaysan ay ku tarafuhayaan. Wa waqaahum wuu ka ilaaliyey rabbuhum Rabbigood cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedana Ilaahay waa ka dhowray subxaana Allah nagu daro kuwa. Yuqaalu waxaa la dhahayaa, kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an, idinkoo bogaagsan oo jecel oo mataqaanaa waxaa weeyaan ku raaxaysanaya cuna baa la dhihi, bimaa shay sababtiisa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camalfala, camalkiinnii baa laydinka abaalmarinayaa, cuna oo caba baa layidhi oo jannadan ku raaxaysta. Muttaki'iina xaalaad ku dangiigtaan, calaa sururin sariiro, Sariirahaas oo masfuufatin la safay, la isgarab dhigay, oo mataqaanaa hal sariir lagu wada seexan maaye, sariiro badan, ninba sariir ayuu mataqaanaa ku raaxaysan. Wazawajnaahum, waanu u guurinay buu Alla yidhi, bixuurin, gabdha cadcad, ciinin oo indha waaweyn, ama bixuurin, kuwa ku wareerinhaya quruxdooda iyo markaad fiiriso aad la wareeraysa. Waa tafsiir. Xuurka qaar waxay dhaheen waa wareerba. Bixuurin, gabdho cadcad baanu u guurinaynaa. Ilaan jannada haddii lagu raaxeeyo, raaxada ugu dambaysa waa inaad mataqaanaa waxaa weyn qof aad la noolaato ood la raaxaysato, waa inaad heshaa ciinin oo indha waaweyn. Gabadhu hadday cadda indha waaweyn tahay, qurux bay leedahay. Waaladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyey, oo watabacatum ay raacday, durriyatum owlaadoodu, biiimaanin ay ku raacday, oo iimaan labadoodaba uu kulmiyey, isdhalay, alxaqnaa waan haleeshinay, bihim ayaga, duriyatahum owlaadoodii waa loo keenayaa. Midkood hadduu darajo sarreeyo, ka kale waa u dacwoonayaa, wuxuu dhihi: Ilaahayow, ha la ii keenay ilmahaygii, raalli ma noqonaye. Ama ilmihii baa dhihi: Aabbaha iyo hooyadii ha la ii keeno. Walxaal maa alatnaahum aanaan ka nusqaaminin, min camalihim kuwan korreeye camalkooda, min shayin waxba. Kuwii kore intay laga qaado camalkoodii kuwan loogu dari maaye. Min fadli illaahi wa ixsaanihi ayuu Alla kuwa hoose kor ugu soo qaadaya oo u keenaya. Walxaal maa alatnaahum min camalihim min shayin. Kullu mri'in, shaksi la arkaaba, bimaa kasaba wuxuu kasbaday ayuu rahiinun ay maxbuusun u yahay. Qof kastaaba camalkuu samaystay ayuu xabiisan yahay, kaasaa ama badbaadin ama mataqaanaa muubiq iyo halaag ayaa ku ridaya. Hal qolaa laga soo reeba, waa maxay? Ilaa asxaab alyamiin. Waan gaari doonaa insha Allahu tacala suuratu Mudathir. Qolada ayagaa rahan ma aha, markaaba jannada ayay iska gelayaan. Alla wuxuu ihi: kullu mri'in, qof la arkaba, bimaa kasaba wuxuu kasbaday, rahiinun maxbuus buu u yahay camalkiisaasuu. Rahanta waxaa la dhahaa cudhaar baa la dhahaa. Annaga cudhaar baan dhahnaa. Qofka markii aad deyn ka qaadato, mataqaanaa waxaan sii hayso soo lama dhaho intaan kuu keeni xoolihii, taasaa rahan la dhahaa. Marka qofkani wuxuu xabisan yahay camalkiisa. Wa amdadnaahum waan u ziyaadinay, bifaakihatin wax lagu raaxaysto, qudrawaad iyo wax lamida, iyo walaxmin hilib, weliba hilibka shimbiraha oo kale, se Qur-aanka meelo kale lagu sheegay, walaxmi dayrin baa la yidhi, oo mimaa kii yashtahuuna ay jeclaadaan. Hilibka aad jeceshahay oo jikinka iyo mataqaanaa midka midba mid ka fiican yahay ayaa Alla uu ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Yatanaasacuuna waxay kala jiijiidanayaan, mataqaanaa waxaa weyn isu dhiidhiibayaan, fiiha fi ljannati ka'san koob khamreed, koob oo khamre ay ku jirto, kaasoo laa laqwun laqwi iyo hadal xumuuna ku sugnaanin, fiiha ee fii shurbiha cabitaankeeda. Mana arrintayada ka'siga asaga bahashaa la cabaya wax mataqaana afxumaa aflagaadaa sida kuwa adduunka khamrada ku cabo oo kale ma jirta. Walaa ta'hiimun dembina ma laha, wax dembaaba oo xumaana oo dhibaato ah oo khamrada ay cabbeen u keenaysaana ma jirto. Wayaduufu waxaa wareegaya, calayhim korkooda, khilmaanun wiilal oo lahum ayaga u sugnaaday, kaannahum xaalaad mooda wiilasha lu'lu'un jawhar maknuunun la qariyey oo carrada iyo boorka iyo dabaysha laga qariyey aad mooda quruxdooda, saasaad u malaysaa. Wa aqbala bacduhum barkood baa qaabilay, calaa bacdin bar kale qaabileen, yatasaa'aluuna ayagoo isweydiinaya, iswarsanaya, jannada seed ku soo gashay, maxaad soo samaysay, ayay iswarsanayaan. Qaaluu markaasaa qolo ka midii waxay dhaheen: innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn, qablu horaan adduunka markaan joognay, fii ehlinaa reerkanaga dhexdiisa, mushfiqiina allaan ka baqaynay. Markaan adduunka joognay, reerkanagii joognay, Ilaahay baan ka cabsan jirnay, macaasidaan iska ilaalin jirnay, mataqaanaa waxaana dulmiga dadka iyo mataqaanaa cibaado la'aanta ayaan iska ilaalin jirnay bay dhahayaan. Famana Allaahu ilaahay baa noo nimceeyo nagu galladaystay, calaynaa korkanaga jannadan inuna geliyaa, wa waqaanaa wuu naga ilaaliyey, cadaaba asamuumi manaa dabayl naareedka. Samuumka waxaa la dhahaa cadaabka tinta gala, inta tin ee jidhkeenna ku jirta, xaadda iyo madaxa iyo meel kastaba ayuu meel meel kaaga gelayaa. Marka cadaaba samuumi baa la dhahaa cadaabka asaga samuumka ee tinta gala, meel kastoo tin ku jirto ayuu Ilaahay naga ilaaliyey. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn, min qablu horaan adduunka markaan joognay, nadcuuhu alle kuwa caabuda. Innahu alle huwa albaru waa Allaha baariga ee muxsinka ee deeqsiga, alraxiim ee naxariisa. Fadakir aynoo jooga cashirkeen. Marka waan soo dulmaraya, dhegaysta qof walooba, sheego kale uma sii baana, mataqaana waxaan qisana kuma jirto, waa inta haysa saaritaanka iyo mataqaana macaanida aan ka sheegnay weeye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduuri baan ku dhaartay, Duurusiina waa buurtii Nabi Muuse Alla kula hadlay baa Duurusiinada loo jeedaa. Iyo kitaab masduurana waxaa loo jeedaa kitaab oo waa Qur-aankeena si xooga badan. Qaar waxay leeyihin waa looxulmaxfuudka, qaar waxay dhaheen waa kutubulxafada, malaa'igta kutubteeda weeye acmaasha lagu qoray. Laakiin qowlka ugu xoog badan waxaa weeye waa Qur-aanka dhexdeena yaalla, leanna waktigaa hore oo mataqaana uu soo degayey waraaqa ma jirin. Waxaa lagu qoreeyey maqaarka xoolaha iyo mataqaana looxda ayaa lagu qorayay. Marka raqiga waxaa loo jeedaa baa la yidhi mataqaana wax kastoo wax lagu qoro. Alla wuxuu ihi: waduuri baan ku dhaartay, Duurusiina waa buurtii Nabi Muuse Alla kula hadlay. Wa kitaabin baan ku dhaaran kitaab, kitaabkaasoo masduurin ay maktuubin, la sadareeyey oo la qoray, kaasoo fii raqin ku sugan maqaar la megdiyey oo haddana wax lagu qoray, kaasoo manshuurin la kala bixiyo, maqaarkii oo Qur-aankii ku qoran yahay. Walbeyti baan ku dhaartay, beytkii almacmuuri la camiray, samada toddobaad buu ku yaalaa. Nabigu wuxuu ihi 70,000 oo malag baa maalinkiiba ku tukada, dibna uguma soo laabtaan farabadnidooda. Wasaqfi baan ku dhaartay, saaqaafkii almarfuuci la kor yeelay, waa samada, way naga koraysaa, Ilahay baana kor yeelay. Walbaxri badii baan ku dhaartay, almasjuuri la huriyey, waida albixaaru sujirad ayaan gaari doonaa insha Allahu tacaala, ama almasjuuri la buuxiyey, taana waa tafsiir kale weeye. Ina cadaaba rabbika, raggii salafkaa qaarkood waxaa jiray markii halkaa la marinayo Qur-aanka inay dhici jireen, oo intuu Ilaahay soo dhaartay baa wuxuu yidhi, oo intaasoo dhaara soo maray: ina cadaaba rabbika lawaaqic, ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, Nebi Maxamedow, lawaaqicun, wuu dhacayaa, laa shaka, shakilaan inuu dhacayo. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin, wax ka hortaga oo cadaabkaa la difaaca uma sugnaanin, wuu dhacayaa wuuna imanayaa. Yowma maalin buu noqon cadaabkaasi, tamuuru samaau, samadu ay tataxaraku wa tadaribu, samadu ay isbaraanbarayso oo ay dhaqdhaqaaqayso, mawran dhaqdhaqaaqitaan, wa tasiiru ljibaalu, buuruhuna ay soconayaan, sayran socod. Alla ugu talagalay way socon, meeshay yaallaan waa la dhaafinayaa, ilaa arladan waa la bedelayaaye. Waylun halaag, fa waylun halaag iyo cadaab daran yaa maalin yowmaidin maalintaa u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa alla beeniyey ee beenaalayaasha. Aladiina kuwaasoo hum ayagu fii khawdin dhumbasho iyo dabaalasho filmacaasi ay dabaalanayaan dhexdeeda, yalcabuuna ku ciyaaraya. Waa laba dhaliilood weey. Qofku inuu dembi galo waa dhaliil iyo ceeb iyo mataqaana iyo dembi weeye. Inuu haddana iska ciyaara soo dembigii ku jirana iska dheeldheelana waa dhaliil kale weeye. Aladiina kuwii weeye hum ayagu fii khawdin dhumbasho macaasida iyagoo dhex dabaalan, yalcabuuna iska ciyaarayay. Yowma maalin baa la cadaabi doonaa, ama udkur xus yowma maalin yudacuuna lagu ganayo oo lagu tuuri ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda, dacan tuuritaan. Yuqaalu waxaa la dhihi: haadihi tani annaaru naar weeye, allatii taasoo kuntum bihaa tukadibuuna aad beeninayseen, waatana naartii. Afa sixrun haada, ma sixirba waxaan? Bal fiiriya. Am antum laa tubsiruuna, mise maba arkaysaan oo indha ma qabtaan? Islowhaa gala oo ku qumuda oo ku gubta. Fasbiruu sabra aw laa tasbiruu, ama ha sabrina, sawaaun calaykum, waa isku mid, waa idin siman tahay, ama qayli ama ha qaylina. Sawaaun calayna ajazicna am sabarnaa maa lana min maxiisun oo kale weeye. Sawaaun calaykum waa isku mid labada amar. Inamaa in kale mee tujzawna waxaa laydinka abaalmarin maa kuntum tacmaluun, wax camal fasheen baa laydinka abaalmarin, laydinma dulmiin. Ina almuttaqiina kuwa macaasida la iska ilaaliyey ee Ilaahayna ka cabsaday, fii jannaatin bay ku sugan yihiin, janno iyo beero basaatiin iyo wa naciimi nicmooyin bay ku sugan yihiin. Faakihiina xaalay ku raaxaysan bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey, wa waqaahum rabbuhum, Rabbigood baa ka ilaaliyey oo ka dhowray cadaab aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda Allah ka ilaaliyey. Yuqaalu waxaa la dhihi: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an idinkoo bogaagsan oo mataqaanaa ku raaxaysanaya bimaa kuntum tacmal. Cuntadu waxay ku fiican tahay adoo jecel oo mataqaanaa xiisaynaya inaad cuntaa. Cuntaad ka soo taaganta oo markaad xiise u qabin faa'iida ma laha. Hanii'an idinkoo bogaagsan oo jecelo hunguri mar ay leedahay oo turxaan ayna lahayn, bimaa kii kuntum tacmalu camal fasheen sababtiisa. Muttakiina xaalay ku dengin amaad ku dengigtaan waad dhihi kartaaye, ilaan qoladii baa lala hadlayey. Muttakiina xaalaad ku jiqilaysantihiin calaa suruurin sariiro barkima saaran yihiin, masfuufatin oo la safay oo saa loo dhigdhigay. Wazawajnaahum waanu u guurinay qolada ayaga, Ilaahay baa u guuriyey subxaana wa tacaala.
Waa weli iyo hebel iyo fadhi iyo kharash iyo loo baahan ma aha, iyo gabadh in badan la raaraadinayo ma aha. Ilaahay baa markaaba kuu diyaariyey. Wazawajnaahum, waanu u guurinay nimanka ayaga banabixuurin, gabdha cadcad, ciinin oo indha waaweyn oo qurqurux badan, cadiin weliba indho guduudan aan ahayn, indha cad oo qurux badan weeye. Waaladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyey, oo watabacathum ay raacday, duriyatuhum awlaadoodu ay raacday, biiimaanin, iimaanay ku raacday, iimaanuu Kulmiye labadooda, alxaqnaa waan haleeshiinaa, bihim ayaga, duriyatahum awlaadoodii baanu kor ugu soo qaadaynaa, ayaga loo keenayaa. Walxaal wowda xaalo weeye, maa alatnaahum aanaan ka nusqaaminin, min camalihim qoladii sare camalkoodii, min shayin waxba aanaan ka nusqaaminin. Alla waa ka deeq badan yahay inuu mataqaanaa qofkan ka qaado camal oo ka kala siiyo. Kullu mri'in qof la arkaba bimaa kasaba wuxuu kasbaday rahiinun ay maxbuusun, camalkiisu maxbuusu yahay, asagaa baa fakin ama mataqaanaa halaagaya. Waamdadnaahum, alla wuxuu ihi waanu ziyaadinay, bifaakihatin khudrawaat, wax lagu raacaysto maanta la cuntada, waxna waa wax gaajo loo cuno, waxna wax lagu raacaysto lagu tarafaa weeye, iyo walaxmin hilib oo mimaa kii yashtahuuna ay jeclaadaan oo ishteeyaana. Yatanaasacuuna, maxaa loo tanaasuca? Labada qof markay aada isu jecel yihiin waxay cunayaan way isu dhiidhiibaan, marba mid baa kabanaya oo matalan isla wadaagayaan, ama ii dhiib ana ii dhiib baa la dhahaya. Baahina meeshaa ma taalaya oo cuntaduna yar tahay ma aha, ayagaa xiisiya jacayl ay isu qabaan. Yatanaasacuuna way kala jiijiidanoo way isu dhiibayaan, fiihaa jannada dhexeeda, kaasan koob khamreed, weeloo khamra ku jirto. Khamro mataqaanaa lagu wareeri maaha, mid lagu xaari maaha, mid lagu aflagaadoon maaha, mid mataqaanaa wasakha maaha, taasoo laa laqwun fiiha ayna ku sugnayn laqwi iyo hadal xumo, fiihaa ee fii shurbiha cabitaankeeda, walaa ta'hiimun wax dembaab ah oo dembi oo la samayn ficil iyo qowltoona ma jiraan khamrada markii la cabo. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim korkooda qilmaanun wiilal oo lahum ayaga loo abuuray, ayagaaba loo sameeyey inay u shaqeeyaan ayuu Alla u sameeyey. Kaannahum wiilashaa waxaad moodaa lu'lu'un jawhar maknuunun la qari, qurux badanaa wiilashaas jannada laga sameeyey kuu adeegaya. Marka waxaad moodaa jawharo mana dabaysh laga qariyaad moodaa oo qubkeedii ku jirta. Wa aqbala bacduhum barkood baa qaabilay, calaa bacdin barka kale, yatasaa'aluuna ayagoo iswarsanaya. Warsi mataqaanaa xoole la isweydiisan maaha, waxaa la isweydiin jannada see ku soo gashay, maxaa soo shaqay, bal fiiri baa isdhahayaan. Qaaluu markaasaa waxay dhaheen qolo ka midihi, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn qablu horaan fii ahlinaa markaan reerkanagii joognay mushfiqiina kuwa cabsada oo Ilaahay mataqaanaa waxaa weyn cadaabkiisa ka baqa ayaanu ahayn. Famana allaahu Ilaahay baa nagu galladaystoo noo nimceeyey, calaynaa korkeenna oo jannadana geliyey. Wa waqaana Allah naga dhowray cadaaba samuumi, cadaabkaa samuumka ee meel kastoo tinkaagaga taalo jidhkaaga galahaya. Innaa anagu kunaa waxaanu ahayn buu yidhi, ayay dhaheen, innaa anagu kunaa waxaanu ahayn min qablu horaan intaanu adduunka joognay nadcuuhu kuwa caabuda Alle oo baryada. Innahu Allana huwa albaru, waa Allaha baariga, alraxiimu waa Allaha muxsinka, bariga loo jeedaa muxsinka oo deeqda badan, alraxiimu oo naxariista. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahu tacaala waxaan rabnaa cashiro aynu soo maray si ay tasjiicina noogu noqoto, mana ardaduna isu xil saarto, ayaa waxaan rabnaa laba saddex cunug inaan ka weydiino insha Allahu tacaala su'aalihii cashirii hore oo mataqaanaa bal lanala dhegaysto, dadka mataqaanaa waxaa weye nala dhegaysanayaan ay maqlaan arkaan insha Allahu tacaala waxa yaala oo waxbarashada tafsiirka mana waxaa weeyaan fi qaacati mataqaanaa Ibnu Taymiya. Waxaan u yeedhayaa midda ugu horeysa cunuga la dhaho mana Xasan Bashiir Axmed. Xasan Bashiir Axmed, tafadal, soo dhowow Xasan Bashiir. Duruustaan soo qaadanay wax lagaa weydiinaya, fadhiisaynta insha Allahu tacaala, nin walbana waa la weydiin doonaa. Waxaad nooga bilaabaysaa suuratul mataqaanaa waxaa weeye suurat Alxujuraat dhexdeeda la soo bax. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni. Ile waan soo marray suuraddaas, inaadaan halmaamin baa la rabaa. Bal aayaddaa ka bilow insha Allah qaribo.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا مؤمنين تيي اجتنبوا كديرا كثيرا إن بدن oo من الظن malaha ka mid ah إن بعض الظن إثم malaha qaarkiisa dembi waay.
Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiina qaarka kale yuusan xaman. Ayuxibu, mu jecel yahay, axadukum midkiin, an yaakula, unu cuna, laxma akhiihi mayta, walaalkiisa hilibkiisa isagoo mayd ah? Fakarihtumuuhu, waad nacaysaane. Wattaquu Allaha, Alle ka dhowrsada. Ina Allaha, Alle, tawaabun, waa mid toobad aqbal badan, raxiimun, haddana naxariis badnaa. Yaa ayuha annaasu, dadow, innaa annagu khalaqnaakum, wayna abuuray, min dakarin, lab oo Aadam ah, wa unthaa, iyo dhadig oo min Xaawa ah. Wajacalnaakum, waxaynaga yeelnay, shucuuban, shacbiyaal iyo dowlado, wa qabaa'ila, iyo qabaylo, litacaarafuu, si ay isku garataan. Inna akramakum, midkiina inagu karaama badan, cinda Allah, Alle agtiisa, atqaakum, waa midkiina ugu cabsi badan. Ina Allaha, Alle, caliimun, waa mid cilmi badan, khabiirun, xog ogaalah.
Xasbuka, xasbuka, baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayran. Maasha Allah, cunugaa sidii loogu akhriyey buu soo akhriyey, usoo diyaariyey. Maanaa waxaan ku mahadinaynaa, khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayran. Mar labaad waxaan u yeedhaynaa, haddii la yidhaahdo, tusaale iyo numuudaj baan ka rabnaa inaan mataqaana ogaano bal Qur-aanka meesha lagu ban la diyaarinaye. Waxaan u yeedhaynaa Xafsa Maxamed Xuseen, Xafsa Qariibo. Baaraka Allah fiik. Waxaad la soo baxdaa suuratu Wadaariyaat wasamaai daati alxubuki la soo bax. Ee suuradii la akhriyay ka mid tahay suuraddaas. Soo dhowow marka, insha Allah, na dhege noogu raaxe wixii lagu soo baray oo tafsiirka ahaa Ibnu Taymiya aad ka baratay saaxadiis u dhiiba.
Wasamaa'i, samada baa ku dhaartay, daat alxubaki, daat alturuq wa daat alxusni waljamaal. Inakum, idinka, lafii qowlin, qowl baa ku sugantihiin, mukhtalifin, iskhilaafsan. Yu'fak, waa laga leexinaya, canhu, can aliimaan, iimaanka xaggiisa, man cidii ufika laga leexinayo. Qutil, waa la lacnaday, alkharaasuun, beenaalayaashii wax qiyaasayaan, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii kamratin, mool iyo hilmaam, saahuuna, ku dhex hilmaamsanaa. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan, ayaana, goormaa, yowma diin, maalinka jazaa xisaabta. Yowma, maalin, hum iyagu cala annaari, ay fi nnaari, yuftanuuna, lagu gubaayo. Duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabteena, haada ee kana, alladii kii kuntum aa ahdeen bihi tastacjiluun, kuwa dedejisanayo. Ina almuttaqiina, kuwii Alle ka baqayaan, fii jannaatin, beere ayay ku sugan yihiin, wacuyuunan, yeelo, aakhidiina, xaalay qaadanayaan, maa aataahum, wuxuu Alle siiyey, maa aataahum, wuxuu Rabbigood siiyey. Innahum iyagu kaanuu, waxay ahaadeen, qabla daalika, intaas ka hor, muxsiniin, kuwa Alla adeecayaan. Kaanuu, waxay ahaadeen, qaliilan, in yar, min alleyl, habeen ka mid, maa aad u yar, yahjacuuna, ay seexan jireen. Wabil asxaar, suxuurtana, hum iyagu yastakfiruun, dembi dhaaf ay Alla weydiisan jireen. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana, xaqun, xaq baa ku sugnaa, lisaa'il, kan wax weydiisanayo, walmaxruumi, kan faraha maran waxba weydiisanayn. Wa fil ardi, dhulkan, aayaatun, aayado baa ku sugan, lilmuuqiniina, kuwa yaqiinsanayo.
Jazaak Allah khayran. Maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah fiik. Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inay u keeneen dersiga saan ugu akhriyay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala ardadan dhan oo iga soo horjeeda inay saa wada akhrin karaan baan insha Allah rajaynaya. Marka la soo dadaalo, maalinba qaar baa la weydiin doonaa, hebelow istaagun baan dhihi insha Allahu tacaala. Marka hal page iyo wax yar baan akhrinay ama page keliya aan akhrinay, hala soo diyaariyo insha Allahu tacaala. Aan isugu nimaadno idinkoo haya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.